Munaasabadan oo iskugu jirtay hambalyeyn iyo mahadnaq ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey waaxyaha kala duwan iyo haweenka degmada Waaberi siday uga qayb qaateen dabaaldegga toddobaadka xorriyadda oo ay ku muteysteen inay galaan kaalmaha horhore ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Said Cali. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Iisho Xasan Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Waaberi.
Habeen dhabeeto waa maqasheen amleynaa meesha guulihi aan ka soo qaadnay, guddoomiyaha degmada Waaberiyey oo shahaadadii la guddoonsiiyey. Farxad aaweed ayaan shirka waxaan u qabana barnaamijkan. Subaxdii 1 sacaan inta ka baxnay garoonka istaadiya, 2 sacaan ku jirnay ilaa maqribkii aan dhex joognay. Dadkii u dambeeyey iyo dadkii u horreeyey idinkaa aheedeen. Maanta la'aantiin guushaas lama soo heleen. Garbihii aan ku faanaynaa tihiin.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Waaberi Cali Cabdiqaadir Karaama ayaa ugu mahadceliyey dhammaan bulshada degmada Waaberi doorkii muuqda ay ka qaateen xuska toddobaadkii xorriyadda.
Xafladdan waxay isugu jirtaa isku karis waaye, waxay isugu jirtaa mahadcelin. Mahadcelinta ugu horrayso aan u mahadcelinayno garbaha aan ku duulno, guusha aan gaarnay la'aantood aan la gaari lahayn oo dadka horteyda ka soo jeedaa. Anagoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Waaberi, 1000 jeer aan idiin mahadcelinaa, 1000 jeer. Sidaa og tihiin, 17 degmo iyo saddex deegaan oo gobolka Banaadir waxaa ka dhexeeya tartan. Waaberina weligeed waxay ahayd koowaad, haddana waxa waaye koowaad, waana ahaan doortaa koowaad. Degmadii ugu horreysay oo garoonka Istaadiyo Muqdisho oo fogaanta aragteen leh tagtay waxay noqotay degmada Waaberi. Guddigii qabanqaabada heer qaran iyo heer gobol oo ku sugnaa garoonka waxay arkeen degmada Waaberi oo xamaasaddeeda ay daqiiqadna hoos u dhacaynin. Qolo walba waa u mahad celinaysa. Guushaas la'aantiin lama gaari lahayn, idinkaa idinku timid. Sidaas aawadeed 1000 jeer aan mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celinaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.